Lafta Gareen haddee anigana waxaa rabtaa igala shaqays, haddana igala sii shaqey, adigana meesha waa ka baxe, waa uu cuntanmi weyde, waana midii Axmedoobe uu ku baxay. Golaha mustaqbalku tabar badan ma hayaan, wax weyn u tiri karaan horta ma laha. Ayagu Xasan Sheekh cidda kasoo horjeeda waa rabaa. Walaa horta Lafta Gareen xilli uu meesha baniin kariyo badanaa soo marta Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadda xilliga ay taagan tahay iyo sida ay wax yihiin waa adag tahay Lafta Gareen inuu banay meesha ku banay.
Soo berri marka kuwo kale ma imaanayaan oo dhahayo Galmudug iyo Hirshabeellena hala weeraro, xoog ha lagu qabto?
Kuwa hore lasoo arkay inta badan weerar noocaas ma dhici jirin, in wax lasoo dafo ama maamulka uu meesha xoogo oo uu doorasho asaga uu rabi ka qabto, federaalku qabto, way dhici jirta. Laakiin nin xabad leesula tago sida Jubbaland ka dhacday, hadda Baydhabo sida loogu beratumanayo weli sooma dhicin.
Khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey xilli laga cabsi qabo in dhinacyadu ay dagaalamaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabushay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi uu ka jiro loolan xoogan. Waxaa kale oo xusid mudan in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka oo hadda uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu saaran yahay markaasi xanibaad dhanka socdaalka ah oo dowladdu ay saartay, iyadoo sidoo kale maamulku uu diiday in shakhsiyaad dowladda ka socda ay magaalada soo gaari karaan, iyadoo ugu dambeeyey in wafdigii hordhaca uu ahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe dib loogu soo celiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba barnaamijka falanqeynta Jimcaha waxaan ku eegi doonaa khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, waxyaabaha uu salka ku hayo, sababaha keenay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay kala tagaan, taasi oo wararka hoose ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay Cabdicasiis usoo bandhigtay in uu aqbalo in uu banneeyo kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo keeno shakhsi dowladdu ay wadato. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Ugu horeyn ustaad, kusoo dhawow barnaamijka. Maxay kula tahay sababaha ugu waaweyn ee keenay khilaafka udhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka sida horeba ay laba maamul goboleed u maqnaayeen, horta wax cusub oo hadda lala yaabo maaha. Sidoo kale xilliga uu yimiday hadda khilaafkanne ayadana waa xilligii lagu yaqiina in maamul goboleedyadu inta badan ay dowladda ka furtaan kuwa xiriirka lala hatee haddiiba mandateku dhammaado ama uu ku dhawaado inuu dhammaado. Inta badan markuu dhamaado kadib ay ahaa jirta, laakiin hadda intuusan dhammaanin ay bilaabanaysa. Marka Koonfur Galbeed wuxuu ahay maamulka ugu leeslahay marka la fiiriyo sida ay u shaqeynayeen dowladda federaalka, waa ugu dhow yahay inuu ka baxsado oo uu banaanka tago. Sababahuna waxay ahayday in marka la fiiriyo deegaanka ay jooga ay degan yihiin iyo ciidamada oo joogo ajnabiga iyo waxay xoogaa ka daba dhawaayeen ama ay ka daba dhow yihiin Axmed Madoobe oo inta badan ciidamada ajnabiga ay la joogaan. Marka khilaafka waxaa keena waxa waaye Lafta Gareen xilligiisii mar hore u dhamaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh maamulada uu iska hayo ku jiriyey ilaa 3 sano hadda uu dhamaatay oo muddo xiliedkiisa ka dheeriya. Marka intaas Madaxweyne Xasan Sheekha wuxuu rabay waxa uu asaga rabo in lagala shaqeeyo oo dastuurkii la bedelaa iyo doorashada qof codka uu sheegayay, ayagana inay joogaan, asna uu hawshaas ku fushado dantiisu ahayd. Laakiin hadda waxay soo gaartay xilligii maamuladan maamul goboleedyada meesha inay ka baxaan ay ahayd aa lagu dhow yahay. Maxaa yeelay hadda doorashada qofkii codahan ka qabana maamul goboleedyada oo baarlamaankooda xataa lagu soo saarayo iyo madaxdooda lagu soo dooranayo, baarlamaanku ha soo doorto hadduu rabay han sameynaha oo dowladdu leedahay. Meeshaas marka waxaa kasoo baxaysa, waxaa imaanaysa halkii Axmedoobe uu ka boodiye waayey oo ahayd madaxweynaha federaalka iyo dowladda federaalka waxay rabaana la sameynaa. Marka ugu dambeysana dowlad goboleedka shaksiga jooga meesha waa ka baxaa. Marka meeshii Axmedoobe ku kala boodeen xilli horey ahayd, laakiin meeshii ay ku kala boodeen hadda Lafta Gareen ee Madaxweyne Xasan Sheekh isku hayaan, oo ah Lafta Gareen inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh uusan rabin in Koonfur Galbeed uu madaxweyne kasii noqdo, xisbigiisa kamid dhigiyo wax walba ha sameeyo, laakiin aakhirka runtiyaa la isugu yimid. Marka hadda laisu yimid Lafta Gareen haddee anigana waxaa rabtaa igala shaqays, haddana igala sii shaqey, adigana meesha waa ka baxe, waa uu cuntanmi weyde, waana midii Axmedoobe uu ku baxay. Laakiin Axmedoobe xilli hore u ogaaday inay.
In ashaga meesha laga saaraa. Laakiin Lafta Gareen iyo labada maamul goboleed oo kale waxaa lagu maaweeliyahaa in iyaga le ay berrina soo laabanayaan oo qof cod haddii la dhaha xataa iyagu kusoo noqonaya. Marka halkay iska qabteen halkaas waaye. Sartu meeshay ka qurunsantahay wax kale maaha, waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo raba in maamul goboleedyada u boobsiiyo doorashadooda, cid uu asaga rabana uu la yimaado oo aan ahayn kuwa hadda jooga. Iyo ayagoo ogaaday gaar ahaan Lafta Gareen. Marka sida hadda dhacdaba khilaafkii waa sii adkaayey asagoo dalka ka maqan Lafta Gareen in xataa lala wareego asaga dhan afgambiyaa laysku dayay, laakiin nasiib xumo, farsamo xumada dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaamiye kamid tahay way awoodi waayeen inuu Muqdisho soo maro, xataa waa awoodi waaye inuu dalal kale ajnabiga soo maro, kadib soo dhuumaaleysto, kadib uu Baydhabo yimaaday noqotay. Laakiin hadda meel fiican kuma socoto, meeshii Axmedoobe iyo wax lamid ahay ku socotaan dagaal marka fiirisid sida leesu hub qaadanayo.
Waayahay, marka aan arrintaas aan dul istaagno, dowladdu ciidamo ayay geysay Baraawe oo caasimadii maamulka ah. Madaxweynihii waxa uu ku sugan yahay qeybo ka mid a Shabeellaha Hoose oo deegaano dhowaan laga saaray ee Al-Shabaab oo dhanka xeebta xiga uu sheegay in mashaariic iyo qorshayaal laga fulinayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo hadlayna asna wuxuu tilmaamay in Lafta Gareen hadda uu bilaabayo inuu xildhibaanadii soo xulo oo meesha ay ka muuqato in doorasho dadban oo asaga u gaara uu qabsanayo. Marka saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa marka khilaafkan xiriirka hadda jira ee maamulka Koonfur Galbeed gudihiisa?
Wallaahi Baraawo kaliya maaha, Buurha Kabo iyo degmooyin badan ay dowladda dagaalka abaabule, xataa Baydhabo gudaheeda horena waa u dhacay dagaal, xataa Baydhabo ka dhacay tan lewa ku saabsanaa. Tegitaankana uun khilaafkaasii kordhaya, wax kaloo soo kordhaa ma laha. Inta badan maamul goboleedyada marka deegaana ka tirsan, marka madaxweynaha federaalka uu aadayo, madaxweynaha maamul goboleedka waa la socdaa inta badan, saasay ahaa jirta. Hadduuba degmooyinkaas ama ciidan ha u tegiyo ama wax kale ha u tegiyo, madaxweynaha maamul goboleedku inuu raaciyey ay inta badan ahayd, marka marar oo yar laga reebo. Marka dabcan waxay uun sii hurine dagaalkii iyo khilaafkii dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed u dhexeeyey, ha noqoto abaabulka iyo ciidanka lagu daldalayo Baraawe, ha noqoto kuwa Buurhakaba meelaha lamidka lagu daldalayo, hadallada ha noqoto, wax kas waxay sii horinayaan in khilaaf uu sii dhaco. Laakiin waxa laga bartaa waxay tahay Soomaaliya ama muddooyinka u dambeysay in aysan adag tahay in xabad marka Soomaaliya la joogo lagu kala adkaado. Marka gaar ahaan dowladda federaalku maamul goboleed hadda Jubbaland ay soo tijaabisa, waa kusoo fashilantay. Waxaana qabiilay maamul goboleeda naftikooda qabiilay ku dhisan yihiin. Marka mararka qaar qabiilay isu rogay haddaad si kale u dhaqantid. Marka farsama aa la isticmaalaa, laakiin haddii bahashii rasmi loo rogo waxaa dhici karta in xataa qabiil uu meesha ka kaco. Marka waxaan isleeyahay aniga Madaxweyne Xasan Sheekh baa meel fiican hawsha kuma wado. Awalna hore waa u sheegi jiray oo dhowr maro hadda kahor ka hadla waxaan sheegay in maamul goboleedadan waxay kula joogaan madaxweyne ay yihiin inay uun waqti kororsigan ka faa'iideystaan, dantoodana ay fiirsanayaan, laakiin aakhirka marka la joogo in asaga ay bahashu kusoo gadoomi doonto oo asaga uu bixi doono, ayagana ay soo hori doonaan. Haddana sidii ay ku socotaa, waqti oo maamul goboleedyada wax laga qabta lama joogo, 2 bil wax ka yaraa ka dhiman muddaxileedkii, culeys badanaa jira. Marka kuwa hayaa kasii farta baxsana, kuwa hore awalay maqnaayeen. Marka waxay la tahay hadda haddii shalay Kismaayo dhibka awgeed, Jubbaland dhibka weyn ka dhacay oo ciidankii federaalka iyo kuwa Jubbaland waxa way kala gaaray, haddana haddii maanta loogu sii daro in Koonfur Galbeed sidoo kale dagaal kale laga horiyo, hadday ahayd isbuuc horeysa in Baydhabo dagaal ka dhacay oo dhib uu ka dhacay, hadda sidii loogu sii daro iyadoo xilligan hadda la joogo una xaaladda xataa abaarta iyo dhibaatada taagan gaar ahaan Koonfur Galbeed ay kasii mid tahay meelaha ugu daran, waxaan isleeyahay wax fiican maaha. Dowladda federaalkana kuma fiicna inay hadda dagaal gasho, laakiin waa la arki doonaa meeshay ku dambeyso.
Waayahay Ustaad Maxamedow, marka aad eegto baraha bulshada, aad eegto oo aad fiiriso goobaha ay bulshada ku kulanto, dadkii shacabka ahaa ee Koonfur Galbeed waxay u kala jabeen laba dhinac, oo dhinacna waxa ay maaragtay la safan yihiin mucaaradkii, qoladii mucaaradka ku ahaa oo dowladda la socday, iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna qolaa la safan. Marka ma muuqataa xilligan kalsoonidii shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay sii lumayso oo ayaga laftirkooda ay doonayaan in Cabdicasiis uu dhaafo?
Wallaahi horta cid oo kalsooni shacab haysata Waaba iska yartaa sideedaba, kalsooni shacabna awalba kuma imaan maamuladahan. Sideedaba maamulka fiimo socod ku yimiday ma jiro, waa siyaasado ku yimaadeen waxaan oo dhan, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto. Marka waa uun intiyo weligeedba saasay aheede. Hadda Koonfur Galbeed marka la fiiriyo, xildhibaanadii iyo wasiiradii wixii kasoo jeeda qaarkoodna waxay jiraan Koonfur Galbeeday la safteen, qaarna dowladda federaalka ay la joogaan oo la safan yihiin. Shacabkuna saas un waay oo labada dhinac ay la kala safan yihiin. Laakiin siyaasadda marka laga shaqeynayo, siyaasiyiina ka shaqeeya. Shacab hadda waxna ma doorto, inuu wax doortana weli fursad fiican looma siinin. Marka dabcan waxaan isleeyahay weligeedii waxaan baraha bulshada iyo in la kala saftay ay muuqato kaligood ayaga kuma xiro, laakiin hadba labada dhinac say u dhaqmaanay ku xiraa doontaa meesha heerka ay gaarto.
Markaan dib usoo laabano deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, saddexda gobol ee maamulka uu ka taliyo, muddooyinkii dambe waxaa ka socday howlgalle xowliya oo iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyada qaybta 60aad iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka khilaafkan hadda abuurmay iyo kala shakigan saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa dagaalkii iyo sidoo kale juhdigii socday ciidamadu ay wadeen, iyadoo laga ambaqaadayo hadalkii uu ka dhawaajiyey Lafta Gareen oo ahaa waxaan tuhun ka qabnaa inuu jiro isku milan?
Walaa mar walba oo siyaasadda khilaaf uu ku yimaado, mar walba oo ciidanka iyo howlgallada uu saameeyo waayo. Sidaan ka warqabno, markii dee Hirshabeelle iyo Galmudug la xoreynayay, maalintii siyaasadda lasoo aaday, dastuurka iyo doorashada iyo lasoo aadaa ugu dambeysa, kadib waa tiiba dib loo soo laabtay. Dhankaana sida waa macnaha mar walba ciidanka naftirkooda waxay ku beesgaraysan yihiin qabiil. Marka mar walbo la iskhilaafo oo madaxda sare uu khilaaf ka yimaado, waa mar walba oo dib u dhac uu ku yimaado xoreynta iyo deegaanada la qabsanayo iyo wax lamidkaa meelaha la xoreynayo. Marka shaki kuma jiro macnaha in khilaafka hadda Koonfur Galbeed kasoo cusboonaada inuu saameyn ku yeelanayo xaaladda goboladaas oo fursadna uu siinayo kooxdii Al-Shabaab oo meelaha oo dagaalka kula jirta dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Marka mar walba saameyn uu ku yeelanaa, waxaana dhacaysa ciidanka naftkooda inay kala furfurmaan. Waxaa laga yaabaa inay meelo ay joogeen ay kasoo baxaan oo ama xagga ay aadaan Koonfur Galbeed ay aadaan ama dowladda federaalka ay soo aadaan, meeshaasna gaab uu ka yimaado oo nimanka ay ka faa'iideystaan. Marka mar kasta oo khilaafka siyaasiga uu yimaado, waa mar kasta oo horumarkii la gaarayay, ha ahaato deegaano la xureyna ama wax midka, uu dib u dhac ku yimaado. Horaana loo soo arkay.
Awoodda marka Koonfur Galbeed marka la eego, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni waxa uu isku haleynayo oo ciidamada Itoobiyaanka waxa ugu horeeyaan, ma lays dhihi karaa 2018 kadib waxaa la joogaa waktigii Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed uu banayn lahaa, mase wuxuu qaadi doonaa waddadii uu qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe?
Walaa horta Lafta Gareen xilli uu meesha baniin kariyo badanaa soo marta Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin hadda xilliga ay taagan tahay iyo sida ay wax yihiin waa adag tahay Lafta Gareen inuu baneey meesha ku baneeyo. Sidoo kale doorasho iyo dowladda federaalka maamuleyso inuu ku baneeyana way adagta. Haddii la isdagaalo oo dagaal dhaco, sidii Axmedoobe loo weeraro, lama oga cidda guuleysanaysa. Asaa guuleysan doono mase dowladdaa ka guuleysan doonta lama oga, waa dagaal. Laakiin inta la ogyahay waxa waaye dagaal noocaasa cid loogama guuleysto. Marka ilaa hadda istaraatiijiyada iyo dowladdu ay isticmaashay ayadaa ku fashilan, ayadayna ku khaldan. Haddii dagaalan wax ku keenaa tiraane u toosime, waa adag tahay siday ku toosto ama dhib dhaban ka sokeeya. Haddii ay tiraa degmo kalean wax ku dhisaa sida Bara oo kalene, ayadana ayadaa bilaabaysa khalad bilaabayso, barar boros waxa la yidhaaho khalad hay bilaabe. Waa wixii Axmedoobe ay isku dayeen inay sameeyaan, laakiin ay ku guuldareysteen, inay samey waayeen. Marka ilaa hadda waxaan isleeyahay xilligii Lafta Gareen meesha laga saari lahaa, doorasho looga saari lahaa, horta dowladda federaalka way soo dhaaftay, ayadaana dhaafsiisa. Maanta waxa u furay waxay ahaayeen inay siday ku maawelinayso ku wado sidiisa ay kusoo celisan way u fureen. Inay sidaan isaga joogaane federaal la galo, kadibna ninkii federaalka yimaad kadib uu ka tashadana weyay ahayd. Laakiin xilliga hadda la joogo, adaa meesha kaa saara, anaana joogaya dowladda federaalka hadalka ay dhehaysa waa midda hadda Lafta Gare meesha inuu meeshaas taga gaarsiisay. Waxaana isleeyahay aniga in dagaal laysku qaado oo Baydhabaa la weeraraa, xoogaa looga bixinaa, kadib aa doorasho lagu qabanaa, waa wax fudud ma aha. Baraa waa la tegaa, asaa doorasho lagu qabanaan, wax fudud maaha.
Asaga naftirkiisuna gacmaha isma saaro, already waa bilaabay. Waxaa laga yaabaa inuu usbuuc gudihiisba doorashan qabsada ku yidhaaho oo ku dhawaaqo inuu madaxweyne loo doorto mar labaad. Haddii dowladda marka ay weerartana waa dhibaato kale, haddii ay baraha wax ku qabto tiraana waa laba maamulaan, maamulankaa dhinac dhisna waayo, dowladdana uma fiicno. Haddii wax dhinac lagu dhisa uma fiicno. Axmedoobe xataa waa laga celiyey beesha caalamka, bulshada, ciddii oo dhan aa u diiday, ilaa hadda waxay ku dhinac dhisay male. Marka meel cakiranaa la joogaa, laakiin khaladaadkeeda iyo dhibkeeda oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxa ka koraa. Maxaa yeelay maamul goboleedyada waqti ay lahaayeen asagaa u diiday in doorasho loo qabto. Haddii xilligaas doorasho lagu qaba lahaay, waxaa sahal ahaa lahayd ragga jooga inuu meesha laga saaro waqtigoodii markuu dhammaaday haddii doorasho la qaba lahaa. Laakiin maanta xataa kuwa hadda soo haray ay adag tahay in si fudud looga saaro meesha ay adag tahay. Maxaa yeelay wixii oo dhan isku mid noqday, macal federaalka isku mid noqday. Marka waa khaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh uu geliyey waktiga iyo juhdiga uga baxay inuu nimankan ay haysto iyagoon wakti haysan oo sidaan yeelana asay hadda kusoo laabatay. Maxaa yeelay sharci waxa oo lagu eedeynayana kamid ahayd nin sharci darro ku jooga haysataa, nin kalena waxaa leedahay maxaa wax u qabanaya. Wax in la qabto oo khalada ah ka roon in wax sharci darra ay meesha iska joogaan. Marka waxyaalaha lagu haystay kamid ahayd, haddana asagii haysataa. Marka madaxweyne hadda waxay ka maraya markaan tabar haayana talama hayn, hadda oon tala haayana tabar ma haayo. Marka meeshuu ku dhameeya arkaynaa, laakiin meel fiican kuma socoto hadda sida ay la taliyaashihiisu waxay sameynayaan waa meel bohola. Shalay Jubbaland aan ogeyn dhibaatada ka dhacday, raggii taladaas lahay in Axmed Madoobe la weeraro, waaran loo jaro, waxaasoo dhan la sameeyey. Markii lagu soo guuldareystay dalkii dhibaato loo soo jiiday, xataa wax tilaaba lagama qaaday, ilaa hadda waa joogaan. Haddana hadda kuwo kale oo kuwii lamid ahaa waxay u ololeynayaan Lafta Gareen hala weeraro, meesha ha laga saaro, dhibaato hala sameeyo, dadka la isku dilo. Hadda wax haddana qaato, macnaha odaytinimadiisii iyo mas-uuliyaddii uu dalkan u haya dayaca ka muuqda.
Soo berri marka kuwo kale ma imaanayaan oo dhahayo Galmudug iyo Hirshabeellena hala weeraro, xoog ha lagu qabto?
Muhiimaddu waxay tahay xoogga marka sida loo isticmaalay ku xiranta. Horta mar walba Galmudug maamul goboleedyada mar walba doorasho waa gala. Marka doorashada ay gelayaan waa lala farafareeyaa inta badan, qaarkood intooda badan. Farafaraintaasaa inta badan dowladda federaalku ay awood badan ku yeelataa, kuna yeelan jirta hadda kuwa cusub marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland. Marka ayagana xilligeeda waa lasoo dhaaf. Marka wax kale markay yimaadeen kaasaa la arki doonaa, laakiin kuwii hore lasoo arkay inta badan weerar noocaas ma dhici jirin. In wax lasoo dafo ama maamulka uu meesha xoogo oo uu doorasho asaga uu rabi ka qabto, federaalku qabto, way dhici jirta. Laakiin nin xabad leesula tago sida Jubbaland ka dhacday, hadda Baydhabo sida loogu baratumanayo weli sooma dhicin.
Gabangabadii marka golaha mustaqbalka oo ku hadlayay afka mucaaradkii oo wada socda waxay taageero u muujiyeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Taageeradaas marka mucaaradku ay siiyeen oo xitaa madaxweynihii hore ee sagaalaad uu ka mid ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu taageero muujiyo bixiyey, macno intee leegay Laftagareen u sameyn kartaa? Haddiise doorasho uu qabto Laftagareen, maxaa dhici kara isleeda?
Maya, golaha mustaqbalku tabar badan ma hayaan, wax weyn u tiri karaan horta ma laha. Ayagu Xasan Sheekh cidda kasoo horjeeda waa rabaan oo say dagaal kula jiraan. Hadduu doorasho qabsadana sida Axmedoobay u taageeraya oo kaliga aad qabsatay iyo xorma ahayn ma dhihi maayo. Xasan Sheekh ba siduu yeeli jiray. Marka ayagu waxa waa uun ciddii oo Xasan Sheekh mucaarad ku ah inay garab siiyaanay ay rabaan, wixii ay tabartooda ahay tabar haddayba leeyihiin. Marka way taageeri doonaan, haddana way taageereen. Doorasho hadduu qabsadana waa ku taageerayaan oo waxay dhahayaan doorashadiisi waa taageersannahay. Marka laakiin maxay intay heeray u tiri karaan, heer maxay u geli karaana adag, waa uun in safkooda uu ku biiro, safkaas ka noqdo. Laakiin hadda nimankan dowladda federaalka waxay isku dayaanba inay waxaasoo dhan ka hor dhacaan oo dagaal ku qaadaan oo meeshiyan kala wareegna dhahaan oo kala tuuraan, laakiin say ku dhici lama og.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas waxaan ku gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta Jimcaha oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay xaaladaha isdiidan ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ugu weyn tahay khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka sare ee maamulkaasi, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in lagu dhawaaqiyey guddi doorasho, sidoo kalena Cabdicasiis Laftagareen uu damacsan yahay qabsashada doorasho dadban. Anigoo Dalmar ayaa barnaamijka idiin tabinayey, Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayaa igala qaybgalayay. Risaale TV na waad ka daawanaysaan. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan.